أعلى منك مجدا وأمجد، مليك على عرش السماء مهيمن، لعزته تعنو الوجوه وتسجد، فسبحان من لا يعرف الخلق قدره، ومن هو فوق العرش فرد موحد. يا رب إن عظمت ذنوبي كثرة فلقد علمت بأن عفوك أعظم. يا رب إن كان لا يرجوك إلا محسن فبمن يلوذ ويستجير المجرم. أدعوك رب كما أمرت تضرعا، فإذا رددت يدي فمن ذا يرحم. ما لي إليك وسيلة إلا الرجاء وجميل عفوك، ثم أني مسلم. اللهم اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. والصلاة والسلام على أشرف خلق الله محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه. والله ما خلق الإله وما ورى بشرا يرى كمحمد بين الورى. اللهم زاد محمد من وحماه فضلا يمينه عميما زاد الإله إلى حبه لرا. صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك وانعم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، walaalayaal, runtii culimada Sheekh ayay markala dhameeyey. Ma raba inaan in badan aan qaato saddex qodob afar qodob waxaan kusoo koobaya insha Allah. Marka koowaad, 470 waxaa arday ee maanta aynu la dabaaldegayno tahaniyad baan u dirayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo ilaahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa inuu sugo qur-aanka ay xifdiyeen, qur-aankana uu ka dhigo horseeda in Ilaahay subxaana wa tacaala ka waxaan leeyahay marka labaad, ogaanada nicmo weyn ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala idinku baaqay. Allahu aclam xamdu lillahi wa tacaala nicmadaa ku qaracday walaalihii qodobka idinku dardaarmaya si kalena waa qodob aad iyo aad u muhiim. Waa qodobka oranaya التقوم بالله kii xaafidka iyo kii aan qur-aanka xifdiyin ma garanay. Qodobkana waa ku dardaarmaya in salaada qur-aanka sida muhiimka. Intaa marka laga yimaado, walaalayaal, jaamacadda Qur'aan Alcarabiy sidii meel wanaagsan ay walaalayaal, waana la dhintay kii koowaad maalintii dhaweyd baynu ku dabaaldegayay. Dufcadihii labaad sidii afraadda waa ay ku jiraan oo jaamacadda waa idin dhigaysa. Waa xaafidda ixtiraamaynay iimaanka salaada kitaabka Ilaahi subxaana watacaala xifdisa ee kiigeena iyo waddankeena iyo wadamada jiiraanku waa inay insha Allahu kusoo dhigtaan ku meel walba ururisay dhammaan xafda kitaabillah, inta kitaabka Ilaahay subxaana watacaala xambaarsan waa idin weli kama badtee midabkay idinku diyaar tahay. Waana insha Allahu tacaala idin diyaar 470 ka arday iyo dhammaan ardayda kale insha Allahu tacaala iyaguna soo qalin jabin doona. Waa u diyaar jaamacad si gaara waxaa qorshaha loogu jira insha Allahu tacaala inaynu furno oo insha Allahu tacaala tagayna oo ardayga markii ijaazadii qaato shahaadada muwaafaqana uu qaadanayo biidni Illaahi tacaala. Waxaan kaloo idinku bishaaraynayaa ardayda qur-aanka inay jaamacaduna idiin diyaartay insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii, walaalayaal, Ilaahay ugu mahadnaqaynaa nicmooyinkaa faraha badan ina siiyey. Sheekh Axmed waa macalinkaygii, qur-aanka ii khafira rasuulka caqligu ninkaa sheekhaan ku aqriyey. Runtii aad bay aniga sharaf iigu tahay maanta inaan maamul la noqdo isagoo sheekhaygina taagan yahay. Sheekh, Ilaahay ha ku abaalmariyo juhdigaa badan ee uu waxa weeyaan uu bixiyey bixiyey.
Ee uu fikradda jaamacadda la yimid. Sidoo kale jaamacadda mid walba fikrada kala duwan, madaxa, maamulka iyo culimada laakiin bay u mahadnaqaysaa Sheekh Maxamed Sheekh Aadan Allah yarxamu iyo culimada badanka habeen u taagan inay garab istaagaan jaamacadda si ay jaamacadda u noqoto jaamacad xoog ah oo ummadda runan anfacda. Iyagana aan dib ugu mahadnaqayaa walaalayaal sidaa culimku inoo dardaartay qur-aanka ingiriiska. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.